Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa sheegay inay biyaha ay cabbaan ay yihiin biyo qadhaadh, islamarkaana ay dad badan ku xanuunsadeen. Bulshada ayaa sheegay inay marar badan isku dayeen inay ka hadlaan oo ay la xidhiidhaan maamulada kala duwan ee biyaha, sida iskuduwaha iyo maareeyaha wakaaladda. Waxaanay sheegeen inaan waxba laga bedelin biyahaasi oo ay cabbaan biyo qadhaadh, islamarkaasina ay ku xanuunsadeen dad tiro badan oo bulshada Gabiley u dhashay. Xaafadaha ku dhaqan magaalada Gabiley oo la hadlayay maanta telefishinka caalamiga Badda Cas ayaa sheegay in ay cabbaan biyo qadhaadh, islamarkaana ay ku xanuunsadeen dad badan oo ay qaar u dhinteenba. Telefishinka caalamiga Badda Cas ayaa mikrofoonka la dhex maray, waxaana yidhaahdeen:
Gabiley waxaa jiray ceelal aad u fara badan, kuwaasoo qaarkoodna macaan yihiin, qaarkoodna ay qadhaadhaayeen. Ilaa iminka ceelashii Gabiley ee qadhaadhaa, kuwii berigii ugu horreeyey markay wakaaladda biyaha ay maamuli jirtay, waxay ka xigi jireen ceelashaasi Gabiley bariga, laakiin kuwan galbeedka laga qoday ee Bator qaar macaan baa jira ilaa iminka, laakiin biyaha Gabiley yimaado waa biyo qadhaadh. Xukuumadda Somalilandna waxay noo ballan qaaday dhowr jeer oo madaxweynaha ay u soo bandhigeen ummadda reer Gabiley inay u qodaan biyo macaan, isaguna uu ballan qaaday. Ilaa iminka dadka reer Gabiley waxa ay u dhintaan 80% keliya xanuun ama biyo qadhaadh ayay u dhintaan. Marka waxaanu ka codsannaa xukuumadda Somaliland iyo wakaaladda biyaha in ay biyaha qadhaadh ee ka jira magaaladeena Gabiley ay biyo macaan sidii loo heli lahaa ay 100% xoogga saarto.
Waxaan leeyahay biyaha qadhaadh haddii laga hadlo ama wax laga weydiiyo, kolley bulshada wax dani uguma jiraan biyaha qadhaadh. Muhiimadda waxaa weeyaan awlaadda iyo dadka dhammaantood waxa u wanaagsan biyaha macaan cabitaankooda. Marka halaynaga bedelaan leeyahay biyaha qadhaadh.
Weliba maariyahuna de waxay ka shaqaynayaan ma garano. Aad bay saameyn waxay nagu leedahay, biyahan waa lagu xanuunsadayba. Maamulada gabi oo iska waan la xidhno, way iska dhagatirayaan, nina biyo macaan ma soo deynayo.
Biyo qadhaadh ayaan cabnaa. Waxaan ka codsanaa dawladda in biyo macaan lanoo doono oo ay dadku ku baahi baxaan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, haddaan reer Gabileynahay biyo qadhaadh baanu cabnaa, inay biyaha naga macaanayso. Biyaha macaan xanuuno badan bay leeyihiin, keliya xanuun, dhiikar, xanuun oo dhan bay horseedayaan. Markaa Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaya biyaha naga macaanayso, ceelal macaana noo soo daayo.
Cabashadaasi kadib waxaanu aadnay oo aanu hadda hor taagannahay iridda hore ee laga galo wakaaladda magaalada Gabiley, balse nasiib darra maanaan helin maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley oo nooga jawaabi lahaa cabashada ba'an ee bulshada magaalada Gabiley u soo jeedisay ee dul hoganaysa wakaaladda magaalada Gabiley. Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.